Ma ka qayb galnaa? Ma ogashiina ma ka qayb galnaa? Ma u sarow joognaa? Dowlad deegaankeenna ma taageersannahay? Maanta ina Cagjar hadduu maad madaxweynaha kililku maanta uu wax kastiba diyaar baan u lahay uu yidhi, inaan isagana taageero buuxna ma siino, sow dhab maaha?
Hayaanka iyo geediga loogu jiro in mar kale la arka galbeedka gobolka City oo xor ah kana madax bannaan gumaystihii 6da sano xoogga iyo tacadiga u geysanayay dadka shacabka aan waxba galabsan, kuwaayoo naf iyo maalba saameeyey. Kasokow dadaalada nafhurista ah ee dagaalka iyo dhiigga ku salaysan ee lagu xoreynaya galbeedka gobolka City, waxaa barbar socda dadaallo kale oo iskooda isku xilqaameen guddi uu hogaaminayo Aadan Allaale, islamarkaana saddex ruux ka kooban, kaasi oo si mutadawacnimo uga qayb qaadanaya howlaha abaabulka bulshada iyo wacyigelinta in mar kale loo midoobo galbeedka gobolka City si loo badbaadiyo qadiyadda dadnimada iyo lahaanshiyaha dhulka maqan ee galbeedka gobolka City. Arrintani ayaa waxay ka soo bilaabatay degmooyinka dhaca galbeedka gobolka City sida Dunyar iyo Deymeed, Afdam iyo Gotabiki, balse taadhigeeda waxaa ka bilaabmay degmooyinka bariga, islamarkaasina ay qeyb ka yihiin Hadhagaala, Ayshaca iyo Gablalo, in ay qaataan go'aanka kama dambaysta ah ee lagu xoreynayo, kaasi oo loo midoobay dhammaanba dadka gobolka sidii hiil iyo hooba loo garab istaagi lahaa dadka dhiigooda u huraya furimaha hora. Taasina waxa ay kalifaysaa, bay yidhaahdeen, in ay u horseedo guulo sida maanta iyo shalay toba lagu arkayay galbeedka gobolka City hilaaca guulaha. Waa kuwan iyagoo oo degmada Hadhagaala la hadlaya islamarkaana u tilmaamaya go'aanka kama dambaysta ah ee la qaatay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa guddiga sida tan.
Waxaan soo samaynay abaabulkii u weynaa baan ka soo samaynay Dhuunyar iyo Deymeed. Abaabulka aan soo samaynay wuxuu sal ku lahaa dowlad deegaankii oo maanta diyaar u noqotay in difaaca dhulka iyo dadkaba ay gasho, oo wixii loo baahnaa ee difaac lagu samaynayo dhanna soo dhammaystirtay. Arrintaas yaa nagu ajburtay bay ahayd kolkaa, annagoo markii hore dhaliilo badan u jeedinaynay dowladda. Waada weydeen dagaal la galo laga soo baxo, la galo laga soo baxo inuu jiray. Xilligaa dhaliilaha annagoo u jeedinaynay iyaan aragnay wixii wax ka duwan, dowladdii oo ay ka go'an tahay baan aragnay in maad aragtay difaaca dhulka iyo dalkaba ay gasho. Kolkaa ay arrintii sidaa ahayd iyaan annagu dee haddii toola siinay taageero buuxdaan siinay. Taageeradaa aan dowladda siinay waa dadkeennii waxaan siinay. Waxaan tegnay Dhuunyar baan tegnay, Deymeed baan tegnay, waxaan u marnay heejad heejad, qabale qabalaan u marnay, 10 cishaan dhex duuraynay. Ummadda waanu sheegnay, dhallinyartii dhulkaa way kacday, hawsha iyagu halka horay ka galeen. Intii maad aragtay shikigu ku jirayna waan abaabulnay, waan dhaqaajinay. Xilligaa odayadii iyo dadkii halkaa deganaa wixii xoolaha u hadhay mooyaane ee aan qori haysan, welibe wixii qori haystay waa la diray, waxaa loo diray furintaa loo diray, hadday Dhuunyar tahay iyo hadday Deymeed tahay. Marka waxa weeye annagu maanta waxaan halkan aan u nimidno oon u soconno, dee laba Ciise ma keliniina, Ciise quraan nahay, laba Soomaaliyeed ma keliniina, Soomaali quraan nahay. Marka waxa weeye walaalaheenna jiidda jooga inay iyagu dagaalka galaan oy dhintaan oy dhibaata, innaguna aan iska fadhino oon maad aragtay ay gurmad wixii loo baahnaa aanan samayn, dee waa laga fiicnaa, aad ayaa looga fiicnaa. Xilligaa waxa weeye haddii ay tahay agagaarkan, hadday tahay iyo hadday tahay caloosha Ciisaha waxaan laydhaa Ee weliba caado labada Cali ay u badan yihiin. Waxaan arkaynaa sidii la doonayey iyo gurmadkii loo baahnaa ee la doonayey lama gelin. Marka waxaa loo baahan yahay aynuugu nimidnay waa gurmad. Shalay odayaal baan is aragnay, guddiya shaqo fiican halkan ka waday, way noo warrameen. Shaqaday halkan ka wadeen waxay ahayd in ay dhalinyarta kiciyaan. Deed iyagaa warka aan siin doonaa, idinkaan warka nagu soo celinaynaa. Annagu waxaan u soconno waxa weeyaan war gurmadkaa hiil iyo hooba inaan ka qayb galno. Ma ka qayb galnaa? Ma ogashiina ma ka qayb galnaa? Ma u sarow joognaa? Dowlad deegaankeenna ma taageersannahay? Maanta ina Cagjar hadduu maad madaxweynaha kililku maanta uu wax kastiba diyaar baan u lahay uu yidhi, inaan isagana taageero buuxna ma siino, sow dhab maaha? Waad mahadsantihiin, codka idingaa nagu soo celinayaa.
Hase ahaatee dhankooda bulshada ku dhaqan degmadaasi Hadhagaala, gaar ahaana odayaha dhaqanka ee magaaladaasi, ayaa si weyn u qaatay islamarkaana tilmaamay inay ugu horraanba si mutadawacnimo iyagu isku xilqaameen, marayeenna qabalayada hoos yimaada dhammaanba degmada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha galbeedka gobolka City iyo taageeridda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Calaa sayidina Maxamed. Hooy waykaa aragayga doonayow, hooy waykaa imidoo allay keenyey, hooy waykaa anu taasaan leh. Degmadan Hadhagaala dumar 7 dhalay ubadka way iska dhigeen oo tababar bay u baxeen, tababar ayay u baxeen, way baraarujinta. Hanan isfaaninay, waxaan u aaminsanahay Hadhaga degmadan Adhigala meelaha ugu firfircoon beesha Ciisaha. Heegan bay tahay, wax kala shakiya iyo wax kala baraarujintu haddayna naaqus ku ahayn, wax fulannimo ah oo dib u gurasho ah ma laha. Diyaar bay u tahay dagaal inay gasho, nafta inay hurto, hanti inay hurto, diyaaray u tahay. Way baraarugsan tahay, way soo jeedaa, ma hurdo, ma seexato. Halgan inay gasho oo iska caabiso cadow ciideeda ku soo duulay degmada Hadhagaala diyaaray u tahay. Raggeeda haweenkeeda waa diyaar, ma cusba oo dagaalka ay cadowgu galbeedka gobolka City uu kaga soo jeeda. Anu waxaan ku garaadaysay waaga Geeta la yidhi looyadii buu qaaday, aniga raggii waduu laayey uu qaaday lodii taangi iyo wuxuu dul marmarshay suu iyo baroob uu la dhacay weylihii edgaha ku jiray iyo lodii dixi ka cabaysay raggii wada uu laayey. Galbeedka gobolka City inuu yahay goob cadow ka soo jeedo nin kastoo Ciise ah oo Soomaali uu og yahay. Markaa nin walba hadalka uu yidhi uu dhigay, laakiin wax dibu socodnimo ah, dibu hadhnimo ah, duumasho ah ma laha bulshada deegaankan Adhigala. Diyaar baanan u nahay, diyaar ayaanu nahay har iyo habeenba inaan daafacana dalkanaga. Deegaanka annakaale annakaa ku dhalanay, waa dhulkayagii, cadow baa naga qaadanaya, gumaysi iyo dabadhilifyo kalaa dabada ka wada. Nafta waan u huraynaa, dhiiggaan u shubaynaa, hantidaan u bixinaynaa, naftayadaan u bixinaynaa, waan iska difaacaynaa, kama gabanayno. Iilkii hore uuna soo gaadhsiiyey dhulka inuu ka difaacdo cadowga, annakuna iilka yaryar inaan gaadhsiino waa nagu waajib, waa nagu xaq, waa wax aan mataqaanaa laga maarmayn inaan jiilka naga hooseeya ee naga yaryar inaan u sii gudbino si ay ciiddooda iyo calankooda iyo waddankooda iyo dadnimadooda u difaacdaan. Diyaar ayaan u nahay, kama gabanayno, kama dhuumanayno, kama leexanayno, dib ugama guranayno, waana salaamantihiin.
Ilaahay nabadgelyaha ina siiyo.
Cadowgaa aanan waxba ka haysaninee arladeennii iyo ooryaheennii iyo maalkeennii nagu soo doontayna Ilaahay ha nala qabto. Tahay waa hal ducaa. Shalay galabtii ergada noo timiday laba qof baan ugu tagnay, aniga iyo waxaa u tagnay Cilmi. Waxaan idhi waad warramaysiin berrida hadduu Ilaahay yidhaa waan kala maqannahay, berri aad noo warramaysiin, shirkii hoolkaa baan ku qabanaynaa, dee berri aad warkana siinaysiin. Wayna siiyeen. Hawshanay u socdaanna bil ka hor baan qabanqaabinay. Waa 12 oday oo baahadii u dhan bishaa dhan waxaan qabanqaabinaynay sidii aan hawshaa u geli lahayn. Hawshaana waa saddex shay lagu galayo hawshaa ee dhibta lagu galayo waa saddex shay. Midi waa maal, midina waa naf, waa naf iyo maal, waa labo. Midna waa dhiig. Mid baa raacda saddexda. Waa maaloo dagaalku maal baa ayaa lagu galaa, adduunyaa lagu galaa dagaalka. Waa nafoo naf baa loo bixiyaa oo naftaadaa loo huraa, oo ninkii qorigii haysta dagaalka inuu tago weeyi. Ka aan haysan ee qorigaa haysan ee dhallinyara ee dhaqaaqi karaya.
Way fiican tahay, way fiican tahay, wayna way lagu wala taagnayd. Naburka aad u socotiin uun la wala hayey. Waa imikana dhiig iyo dhaqaaqal iyo xoog waxalle waxay lahayo waan ogol lahay. Nin kastoo Soomaaliya way ku taagnayd. Ilaahayna hana guuleeyo, waana allaguna dhaqaaqaan leh. Ilaahay waxaan qabanay xil iyo dembi lahayn, Ilaahu nala qabo. Intaa iyo Allah aqbala alfaatax.
Allah jabiyo cadowgeena, Allah jabiyo sadiiqaynana Ilaah ku garab gal.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilaahay weynaa waahidkayo waxba kama haysano, dal kama haysano, dadna kama haysano, dunyana kama haysane. Ilaah cadowgaa naga qabo, Ilaah cadowgaa naga qabo. Awliye dhammaanteedna waxay dhintay Ilaah naxariis ilaa awala waakhir. Ilaah naxariis anaga nooma naxariis, caafimaad taam nagu yartaa saman daayin cimri dawiil noga yeel. Waxaan qabanay xil dambe nala qabo. Waa hal duco Ilaahay noo aqbalo. Intaa kadib wuu dhameeyey Jaamac iyo intaan oran lahayn baa noogu horreeyey. Kow ta labaad, dadku waa labo. Nin weyne habeenkii taah buu ku seexdaa, nin weyni taah buu ku seexdaa habeenkii, nin yarina birqaan buu ku seexdaa, nin yaroo dhalin yarina birqaan buu ku seexdaa. Waxaan la leeyahay iyo waxaan la doonayo iyo waxaan la sheegayo warna kama hayo. Hadla gaala waa xundhurta ciisaha, waynagu naqan tahay maanta, waynagu naqan tahay. Dee xaggan kaga aan awood ka haysano ama gargaaran ka dayno waa xagga hooyooyinka, waa dhafdhabarka dadka dhulka, waa dhafdhabarka adduunyada, xagga hooyooyinka gurmadka haynaa. Nin weyna hameenkii kolkuu saa isku legdo uu taahaa, itaal lama hayo, itaal ma hayna dee. Ilaa Soomaali Galbeed iyo jooggeena baan dagaal soo aragnay oo soo joognay. Dee nin yar unbaa naga horreynayey, annagoo yaryar unbaa ka horreynayna odayada. Nin weynina xagga dambe buu joogayay. Waxaa la leeyahay waa wax fiican, waxa la leeyahay waa wax fiican. Nin weyn waxa la daa, hooyooyinkana waxa la daa fadhiga ku taliyaan, gurmad gacmaha ka gargaaraan dadka, intaaba la daa. Ragguna iga dhow, ii dhiib, ii dheh, saddexdaaba raggana loo raacaa. Cadowga Ilaahay ha tuso, cadowga Allah ha tuso, Ilaahay noo soo hadeeyo. Damca furan ee gurmad fiican Ilaah nooga soo hel. Dhalinyarta Ilaah noo soo hadeey, dhalinyarta Ilaah noo soo hadeey. Aabbayaashan Ilaahay weyne kuwii fadhiga ku taliyee ku gargaara Ilaah ka yeel. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatax.